Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xiisad xooggan ayaa weli ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka shacabka ayaana isku hor fadhiya wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada, iyadoo magaalada wadooyinkeeda lagu arkayo calanka buluuga. Boqolaal qof ayayna ciidamada maamulka Somaliland tan iyo shalayta xabsiga u taxaabeen, iyadoo dhinaca kalena isbitaalada waaweyn la geeyey in ka badan dhowr iyo toban qof oo dhaawac halisa oo ay u geysteen ciidamada RRU-da iyo ciidamada booliska. Waxaana la arkayey ciidamada booliska iyo weliba ciidamada la dagaalanka argagixisada oo dadka xabad noolnool kula dhacaya dadkii sida nabdoon wadooyinka ugu dibadbaxayay. Dhinaca kaleeto, odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay xiisadii ka bilaabatay shalayto magaalada Boorama, iyagoo si adagna uga jawaabay islamarkaana ku eedeeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, jabhadda Cawaale oo u dhadhaqaaqda xorriyadda Awdal State ayaa bilowday abaabul xoogan oo markaasi laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro iyaga iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa bilaabay inay u kala dhuuntaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isa soo taraya khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib codsigii Muuse Biixi uu u diray dowladda federaalka in lasoo dedejiyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaa iyadana ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sii xoogaysanaya iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha xoogan ee la gaarsiiyey ciidamada SNM ee lagu gaarsiiyey duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guulaha ay soo bandhigeen ciidamada deegaanka 24-kii saacii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogo doontaan. Waxaana istuuriyaha uga soon saaxiibka Wacane oo su'aalo kooban aan ka weydiin doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Ee Wacane, uu soo dhawow. Magaalada Boorama maalintii labaad ayay xiisad martigelinaysaa oo xidhiidh ah. Shalayto wixii ka dhacay kolley waa la arkayey, iyadoo dadkii sida nabdoon meesha magaalada ugu dibadbaxayay ciidamada la dagaalanka argagixisada RRU da ee maamulka Somaliland iyo ciidamada booliska ay xabad noolnool la dhacayeen. Bal khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Xaaladda magaalada Boorama se maanta waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santaago. Xiisadii xooganeyd ee shalay ka taagneyd magaalada Boorama ayaa ilaa iyo xilligan ah mid markaasi aan la saadaalin karin. Ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka shacabka ayaa isku hor fadhiyo qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada, iyadoo weliba la arkayo ciidamada markaasi rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka, walow arrintaasi ay galeen culimaudiinka, ganacsatada iyo weliba waxgaradka gobolka Awdal oo ayagu arrintaasi si weyn ugu cambaareeyey maamulka Somaliland inay tacadiyadan ayagu horseed u yihiin, sidoo kalena ay rabaan inay dagaallo ay ka abuuraan gudaha gobolka Awdal, balse iyagu aysan wax diyaara arrintaasi u ahayn. Dhinaca kaleeto, waxay dhalinyarada iyo weliba shacabka cadhaysan ay kula hadleen sidii gebi ahaanba ay u dejin lahaayeen xiisada xooggan, sidoo kaleetana ayaga ay u daayaan in la toogto ninkii markaasi ay fitintan ka dhalatay oo ahaa nin markaasi toogtay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland. Dhacdooyinkan dilalka joogtada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayaan gobolka Awdal ayaa dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysayba, Santago, ahayd mid caadi ah, laakiin shacabka oo bislaaday sidoo kalena u gegsan waayey tacdiyada halkaasi ka dhacayso ayaa shalayta iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada ee Boorama, halkaasi oo ay ka dhalatay dhimasho iyo weliba dhaawac fara badan. Waxaa dhinaca kaleeto xabsiga loo taxaabay in ka badan 70 iyo dhowr qof oo markaasi iyagu qayb ka ahaa ama horwadeen ka ahaa kacdoonka markaasi dadka shacabka lagu kicinayo ama lagu abaabulayo sifa gebi ahaanba ay xuquuqdooda ay kusoo bandhigaan wadooyinka waaweyn ee magaalada ee Boorama. Si kastaba, xaaladda ayaa sii adkaanayso, welina shacabku way cadhaysan yihiin, waxayna isku diyaarinayaan sidii mar labaad kacdoon xoogan ay uga horin lahayn gudaha magaalada. Inta badan magaalada gudaheeda waxaa lagu arkayaa calanka buluuga oo ka babanaya wadooyinka waaweyn iyo weliba xarumaha dowladda oo qaybo badan oo xarumaha ay ku shaqaynayeen maamulka Somaliland oo shacabku ay gacanta ku dhigeen. Waxaana, Santagow, arrintan ay tusaale cad u tahay inay kacdoonku qaabku ku bilowday uu la mid yahay qaabkii uu ku bilowday kacdoonkii ka dilaacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, walow ay jiraan horgallo fara badan oo markaasi u adeegaya Muuse Bixiyo maamulkiisa oo ayagu arrintan siyaabo kala duwan ugu dhaliilaya shacabka. Haddana shacabka iyo inta badan ganacsatada iyo waxgaradku way isku raacsan yihiin shacabku inay xuquuqdooda kusoo bandhigaan wadooyinka iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ay codsigooda ku dhiiban karaan, walow arrintaasi ay siyaabo kala duwan markaasi uga falceliyeen saraakiisha ciidamada, sida kuwa argagixisada la dagaalantay arajuuga oo shalayta iyagu xabad nool nool la dhacaya dadka shacabka. Inta haatan sawirada markaasi laga soo qaada dadka dhaawacyada, Santago, xabaddu waxay kaga taallaa dhabarka, wejiga, afka iyo weliba sidoo kaleeto goobo ay adag tahay inuu qofku gebi ahaanba uu ka kaco. Waxaa la arkaya haween, caruur yaryar oo da-doodu ka yartahay tobaneeyo iyo weliba sidoo kale dad dhalinyaro ah oo ayagu ubixii ama markaasi dadka haldoorka ahaa ee deegaanka ah.
Oo xabaddu ay markaasi kaga taallo inta ka koraysa qaarka hore. Arrintaasina waa mamnuuc ayay ka tahay inay saraakiisha ciidamadu u adeegsadaan ama dad shacaba oo mudaharaadaya in xabad laga dhufto inta ka korayso qaarka kore in xabad laga dhufto, arrintaasi mamnuuc.
Waa hagaag. Wacanow, khasaare intee dhan ayaa la xaqiijiyey tan iyo dibadbaxyadii shalay ta bilow? Dad intee dhan ayay waxyeelo soo gaadheen? Dad intee dhan ayaana xabsiga loo taxaabay?
Dadka xabsiga loo taxaabay waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 70 iyo dhowr ruux, sida ay qirteen maamulka Somaliland. Dhaawacu waxay ku sheegeen dhowr iyo toban, dhimashaduna inta la xaqiijiyey ilaa iyo afar qof ayay kor u dhaafaysaa. Walow dadka shacabka ayagu ay intaasi ka badinayaan oy leeyihiin dhimashadu waa dhowr iyo toban, dhaawacu waa ilaa iyo 30-meeyo, halka xabsiga inta loo taxaabin ay gaadhayso ilaa iyo 200 oo ruux. Marka la isku soo duuduubo, maamulku inta uu qirtay waxay sheegeen dhaawacu inuu gaadhayo toban iyo dhowr, dhimashaduna ay gaadhayso afar, sidoo kaleetana dadka xabsi ay u taxaabeen ay gaadhayaan 70 iyo dhowr. Marka la isku soo duuduubo, xaaladdu way adag tahay. Dadka shacabka weli wax qanciya ma aysan helin. Askarigii ninka toogtay dhibaatadu ay ka dilaacdeen ilaa iyo xilligan maxkamad lama soo taagin, walow maxkamadda darajada koowaad ay iyadu horaantii ay ku xukuntay in uu yahay ninkan falkan ninka geystay, sidoo kalena uu qirtay, ayna ku xukuntay in la toogto. Laakiin maxkamadda darajada labaad arrintaasi weli jawaab kama aysan bixinin, walow ganacsatada, culimadiinka iyo waxgaradka gobolka Awdal ayagu ay sheegeen haddii arrintan ay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan xallin weydo, maxkamadda darajada labaadna ay xukun dila ninkaa ku xukumi weydo, sidoo kalena la toogan waayo, maanta ilaa iyo berito ay xaaladdu faraha ka bixi doonto. Dhinaca kale, Santaago, jabhadda Cawaale oo u dhaqaaqdo xornimada gobolada Awdal iyo weliba gobolada kaleete markaasi ay isku fikirka yihiin waxay sheegeen inay iyagu bilaabi doonaan howlgalkoodii ka dhankahaa la dagaalanka argagixisada SNM, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo haatan laga wado ee deegaano aan aada uga dheerayn magaalada Borama. Waxaana la filayaa in dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaco, ama ugu yaraan jabhaddu ay soo gasho magaalada Borama, halkaasina uu dagaal ku dhex maro ciidamada maamulka Somaliland iyo iyaga. Waxay shacabka iyo ciidamaduba dhaar ku mareen, Santago, in ay Gooja Cadda noqon doonto magaalada Borama, sidoo kalena ay noqon doonto aa ka caagan ciidamada maamulka Somaliland oo awal loo dil la'aa dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Si kastaba ha noqotee, kacdoonkan iyo weliba dibadbaxyadan ka socda magaalada Boorama ayay shacabku waxay ka cabanayaan tacadiyooyin soo noqnoqday oo ay geysteen ciidamo markaasi ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Waxayna shacabku ay sheegeen in sanadihii ugu dambeeyeyba ay haldoorkoodu la kulmahayeen dilal joogta, afdoob iyo weliba handadaad markaasi loo geysanayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal. Xaaladda ayaana sii adkaanaysa, iyadoo shacabku marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan dibadbaxyadooda iyo weliba cadhada markaasi looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kaleeto, dhaqdhaqaaq abaabul oo ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Boorama, iyadoo cabsi weyn laga qabo inay dagaalo xoogan oo markaasi u dhexeeya jabhadda Cawaale iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland uu ka qarxo, iyadoo dhanka kalena odayaasha dhaqanka markaasi ay isku dayayaan in xiisadda ay dejiyaan islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo. Dhanka kale, dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli socda, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala nasanin uu ka socday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana su-aal ka weydiiyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood saaxiibka Wacane oo markaasi weli stuudiyaha igula sugan. Waxaana uu soo dhawow, Laascaanood maxaa ugu dambeeyey?
Santagow, isku dayadii awalba ciidamada maamulka Somaliland ay ku baadigoobayeen dib u hanashada magaalada Laascaanood ayaa weli halkooda kasii socdo. Habeen hore waxaan ogeyn inuu dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka deegaanadii ay awalba isku horfadhiyeen, walow arrintaasi jab xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland oo in ka badan shan tignika noocyo kala duwana ay ka qabsadeen ciidamada ee markaasi ACC ay gacanta ku dhigeen iyo weliba saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa in Somaliland ciidamadan iyo hubkan faraha badan ay keentay saldhigga weyn ee Goojacade inuu yahay mid qanimo ah oo maalin walbo ay weerar soo qaadaan ciidamada ACC ay u keenayaan hadiyad lama filaana oo ciidamadu markaasi gacantooda usoo gasho. Ciidamada ACC waxaa dhankooda lagu dhaliilayaa inaysan gebi ahaanba iyagu weerar qaadin, walow guddiga 33-da iyo weliba qaar ka mid a ismada dhaqanka oo iyagu loo xil saaray inay taabageliyaan hanaanka weerarka lagu qaadayo ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay ka gaabiyeen, iyo weliba sidoo kale ciidamadii Hiil Harti oo iyaga laftirkooda tan iyo intay imaadeen wax dagaala uusan ka dhicin baa la dhihi karaa magaalada Laascanood, ama ayagu wax weeraraba aysan qaadin, oo arrintaasi dhaliil weyn ay kala kulmeen ciidamada Hiil Harti. Haddanana weerar kasta oo maamulka Somaliland ay soo qaadaan jab xoogan ayay u geystaan.
Walow haatan la diyaarinayo, Santaago, qorshihii ugu dambeeyey oo lagu gelayo saldhigga weyne Gooja Cadde, sidoo kalena la rabo in gebi ahaanba ciidamada hadhaadiga halkaa ku sugan sidii looga saari lahaa deegaanadaasi. Haddanana yacni guulaha ay gaadhayaan ciidamada SSC iyo weliba sidoo kaleeto yacni hadiyadahan faraha badan ay ka furanayaan ururka SNM waa mid markaasi si joogta ah maalin walba ay markaasi ay u helayaan. 52 isku day ayay haatan maraysaa inta ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka kusoo qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalku waxa uu galay bishii afraad, isbuucii si koobaad ayaa haatan si toosa loo socdaa. Ilaa iyo xilliganna Somaliland ma aysan gaadhin guul la taaban karo oo markaasi ay uga sheekeynayaan shacabkooda iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ay markaasi gacanta ku hayaan. Muuse Biixi waxaa hadaladiisii ugu dambeeyey ee markaas uu ka jeediyey golaha guurtiga iyo weliba golaha wakiilada maamulka Somaliland uu kusoo celceliyey inay Puntland ku sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood, ciidamadooda halkaa joogaan, inta ay Puntland ku sugan tahayna aysan ciidamadooda halkaa ka saaraynin. Waana arrin markaasi maranmarsiiya oo shacabka la rabo in lagu marin habaabiyo. Si kastaba, dagaalkii xalay ilaa iyo shalay dhacay wuxuu ahaa kuwo taariikhi ah oo dhanka ciidamada ACC ay guulo fara badan ay ku hanteen. Ilaa iyo xilligana dhinacyadu waxay kala fadhiyaan goobahoodii, laakiin guulaha ay ciidamada ACC sheeganayaan waxaa weeye in ay qabsadeen hub iyo weliba gaadiid fara badan iyo askar firxada oo markaasi kasoo goostay saldhigga Gooja Cadde, kadib markii halkaasi ay ku haleeshay macluul iyo weliba sidoo kale gaajo aad u daran, iyadoo weliba wadadii ay saadka iyo weliba hubku uu soo marayay ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ku dhigeen ciidamada ACC.
Wagaag, ugu dambeyntii, madaxda ee ugu sarreysa maamulka Somaliland ama xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka waxaa la sheegay in ay u kala dhuumanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta 32 sano kadib maanta ay ugu kala dhuumanayaan ee xisbiyada mucaaradku ay u leeyihiin Muqdisho ayaan ka degaynaa, madaxweyne Muuse Biixina uu codsi deg dega ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya?
Santago, kala dhuumashada madaxda maamulka Somaliland ay u kala dhuumanayaan Villa Soomaaliya waxay soo bilaabatay isbuucun ka hor, markii madaxweynaha maamulka Somaliland codsi dheer oo bartiisa Twitterka uu ku qoray oo ahaa in uu la kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiya badan, kadib markii loodin waayey awoodda ciidamada ACC ee markaasi ku sugan saldhigga weyn, agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cadde ama duleedka magaalada Laascaanood, oo isku dayo fara badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay rabeen inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ay ku adkaatay. Sidoo kalena Somaliland laga goostay dhammaanba dhaqaalihii ay ka helisay beesha caalamka, wadamada dariska iyo weliba wadamada daneeya inay Somaliland gooni isu taagto. Dhinaca kale, waxaa iyanana arrintan kusoo beegay oo codsigan Muuse Biixi bartiisa Twitter kusoo qoray khasabka uga dhigay inuu soo qoro qoraal noocaasi oo kaleeta ah, kadib markii isaga, Nuux Taani iyo weliba taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ninka la magac baxay Nuux Taani iyo sidoo kaleto wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi markii looga yeedhay maxkamadda The Hague, oo ahayd markaasi maxkamad dembigii ay ka galeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, oo iyadana la rabo in lagu maxkamadeeyo, maxkamadaasina sidii looga soo celin lahaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, ayuu codsaday in gebi ahaanba uu dowladda federaalka Soomaaliya la kulmo sifo maxkamadaasi uga badbaado, ugu yaraana uu qoorta ugu soo dhibto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u dhaho waxaanu ahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sifo uu uga badbaado maxkamadaasi. Markii arrintaasi ay xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ay ka war heleen, waxay iyagu bilaabeen inay uga horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay haddii arrintaasi ay dhacdo inuu asagu uga horeyn doono Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sifa uu iskugu diyaariyo inuu noqdo musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacaabayso Villa Hargeysa ama madaxtooyada maamulka Somaliland ee Hargeysa. Qorshuhuna haatan waa gebagebo. Waxaan ognahay tan iyo bilowgii dagaalka ka socda magaalada Laascaanood in Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa shakhsiga ugu cadcad inuu ku guuleystay xilka madaxweynaha maamulka Somaliland inuu wadanka iskaga baxay, sifo uun ugu lug yeelanin dagaalka iyo weliba colaadda Somaliland ay haatan cagta saartay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo markaasi barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idiga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.